Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo odayaasha ka soo jeeda gobolka Salal ee Somaliland ayaa waxay tacsi tiiraanyala u direen dadkii lagu laayay deegaanka Garbaciise ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoona siyaasiyiintan iyo odayaashani baaq dheer u diray xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale dadka deegaankooda ka soo jeeda. Cabdi Siciid Faahiye, wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqanka ee Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, iyo sidoo kale Cabdirashiid Maxamuud Daahir Caateeye oo ka mid ahaa murashaxiintii u tartamayey jagada aqalka golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal oo aan ku guuleysan, iyo sidoo kale mid ka mid a odayaasha deegaanka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay fariimo kala duwan u direen bulshaweynta deegaanka ay ka soo jeedaan iyo sidoo kale xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo ugu baaqay in wax laga qabto dadkaasi lagu xasuuqay deegaanka Garbaciise ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Daahir oo u sharaxnaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka hadlayaa un maanta tacsi u tiiraayala u dirayaa bulshada amba qoomiyadda aan ka soo jeedno ee beesha Ciise. Horey Soomaalidu u mahmaaday tiri: "Ciise waa Ciise, nina caarama dheera." Amba Etoobiya ha joogo, amba Somaliland ha joogo, amba Soomaaliya ha joogo, amba Jabuuti ha joogo, Ciise waa mid. Waxaan tacsi u dirayaa aabbaha beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, dhibaatada ku dhacday beeshayada, dhibaatada ku dhacday ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Garbaciise. Xanuunkay maanta dareemaya reer Garbaciise waan la dareeminaa, la dareen baanu nahay, la dad baanu nahay, la jiidh baanu nahay, waanu la damqanaynaa, waanu la ooyaynaa. Run ahaantii waxaa halkaa ka dhacay maaha dagaal, wuxuu ahaa xasuuq. Waxaa la laayay haween, waxaa la laayay maati, ubad yar oo maxasta waxaa loo yaqaano maxas, maxas baa la laayey. Maxastu waa birmageedo, wax la laayo maaha. Cidda waxaa laysina waa Canfar iyo dowladda Etoobiya qayb ka mid ah oo garab siinaysa. Waxaan aaminsanahay inayna Canfar iyo Ciise aanay isku awoodahayn. Ciise ha meeshaa deganin inaanu Canfar biyo u kabanayn, sidan wadkeyga oo hubnaan u hubnaa. Laakiin cidda maanta gumaada beesheeda waa dowladda Etoobiya. Waxba yaan lanoo kala bixbixin, dowladda Etoobiya lays. Waxaan baaq dheer u dirayaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee qaar annaga ka naga midi ay mas-uuliyiinta ka yihiin, ay xilalka ka hayaan, ay maanta daawanayaan ummaddooda se loo gumaadayo. La daawan mayna annagu. Waxaan leenahay maanta maalintii la isdaawanayay maaha, maalintii la muxuu ahaa cadowga la isku daawanayana maaha, waa maalintii meel kastoo la joogo garabka la isa siin lahaa weeyaan. Waxaanu xildhibaan ahaan ku baaqaynaa in meel kasta oo ay Soomaali joogto, dadkaa la laynaya waa Soomaali, waxaa lagu laynaya waa deegaan Soomaali, waxaa lagu laynaya waa dhul Soomaaliyeed. Berri marka iyaga lasoo dhaafo, kuwa ku xigaa waa dowlad deegaanka, xisaabta ha lagu darso. Waa Jigjiga, waa Boorama, waa Xariirad, waa Saylac. Baashu way soo socon doontaa. War maanta intay baashu halkaa taagan tahay, ummadda Soomaaliyeed ha ka kacdo. Waxaa ku barakacay dhulkaasi ummad badan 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 baa ku barakacay, oo maatiya, oo maxaysato ah, oo dhallinyara, oo haweena. Ummadda Soomaaliyeed maanta baaqaan u diranaa wuxuu yahay: war waxa wax layskugu yahay inta la nool yahay ummadda ha loo gurmado. Dibdejin bay u baahan yihiin, dhiigjoojin bay u baahan yihiin, caawimaad bay u baahan yihiin, garab istaag bay u baahan yihiin, hiil bay maanta u baahan yihiin. Waxaan baaq gaara usii dirayaa beesha aanu ka sharaxnayna Ciise ee Somaliland. Waxaan leenahay wixii hore hawsha soo dhaaftay, maanta waxay taagan tahay ninba ninkiisii. Nimanka halkaa deegaanka halkaa lagu gumaadaya waa dadkeennii. Inaynu maalin walba social mediaha ka daawano oo aynu social mediaha kala borarano waxaa ka qurux badan oo ka faa'iido badan oo ka tacab wanaagsan inaynu hiil iyo hool waxaynu hanti maanta gacanta ku hayno iskugu geyno, kuna hagaajino ugaaska. Taas waxay wax u tari doontaa bulshada maalin walba lagu soo duulayo, bulshada la barakiciyey, bulshada deegaankoogii lagu haysto, bulshada maatidii iyo ubadkoodii la gumaaday bay wax u tari doontaa insha Allah. Waxaan leenahay annagoo xildhibaanadii beesha ah, ha la kaco, gacmaha ha la isqabsado. Kii neef soo bixin karaya ha soo bixiyo, kii awr geela soo bixin karaya ha soo bixiyo, kii looda soo bixin karaya ha bixiyo, nin walba wuxuu bixin karayo ha bixiyo.
Ka $100 bixin karaya maanta ha bixiyo, ka $10 bixin karayaana ha bixiyo. Meelaan iskugu geyno, waxbay noqon doontaa, bulshadaana waxbay u tari doontaa lasoo barakiciyey baan leeyahay. Waanu ka xunnahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba aan luuqad adag ku cambaaraynaya ciidamada Canfarta ama qoomiyadda Canfarta iyo dowladda Etoobiya ee ishuwan ee bulshada dhulkooga ku haysata. Waanu cambaaraynayna. Waxaanu leenahay meel kastoonu joogno waanu dareensannahay dhibta lagu hayo bulshadeeda, waanu dareensannahay dhibta lagu hayo, waanu dareensannahay dulmiga lagu hayo, laakiin xaqa ayaa guulaysan doonaa. Waxaan halkan baaq gaar anugu uga dirayaa Suldaan Dhawel, waa suldaanka guud ee beelaha Dir. Suldaan, dhagaha furo. Waxaan ku leenahay maanta Soomaali ummaddii aada suldaanka u ahayd ayaa halkaa ku dhibaataysan. Suldaan, waxaa loo baahan yahay inaynu gacmaha isqabsano, hawshaana u kacno, bulshada intii badbaaday ee geerida ka badbaaday inaynu meel dejinaa maanta lainooga baahan yahay. Haddaad fadhido soo kac, haddaad taagan tahay soo dhaqaaq, hawshaana aynu gacmaha isku qabsanno. Suldaan, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta iyo wasiirada iyo inta kalena waxaan leenahay waar dhegiina furtoo, dadka la laynaya waa dadkiinii, dhulka la boobaya waa dhulkiinii, maatida la laynaya waa maatidiinii. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه وسلم. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan waxaan ka tacsiyadaynaynaa beelweynta Ciise guud ahaan meel kastay joogto, gaar ahaan inta ku shahiiday waxaa qudararka mujaahidiinta dhintay, inta dhaawacaa ehelkoodii iyo qaraabadoodii, dhammaan inta ku howlan ee uu aabbaha u yahay Ugaas Mustafe. Waxaan leenahay howlwadeennadiisa iyo dhammaantiin tacsi baan idin soo dirna hawada. Wixii dhintay Allah ha u naxariisto, wixii bukana Allah ha caafiyo. Intaa dabadeed waxaan baaq dheer u jeedinaynaa oon dhagaha fura leenahay dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba. Qadiyaddu ama waxaa lagu soo gebagabeeyaa nabad ama waxaa lagu soo gebagabeeyaa gacan oo waa xumaan ama colaad. Waxaan filayaa dadkii Soomaaliyeed tiradoodii markay badatay ee nimcadii Ilaahay siiyena ku badatay, nin waliba dhinacun buu la dhacay. Markaa balaayo kasta cidda ay qabsato unbay mar walba haysataaye, cidiba ciduma gurmato. Sida iminka inoogu muuqato Soomaalidu guud ahaanba waa sidaa, laakiin waxaa looga baahan yahay inay Soomaalidu fadhigaa fadhi kale uga fadhiisato oo markay dhexdeeda tahayna walaala noqdaan, oo hadday dhib dhexdeeda taalla ay xalliyaan, hadday da kala adkaanayaan halkeeda ku kala adkaadaan. Laakiin markay qoomiyad kale qoomiyad kusoo duulayso ee la leeyahay Canfar baa Ciise kusoo duushay, dee Soomaali baa lagu soo duulay, maaha Ciise wax lagu soo duulay. Dhulkuna Soomaali baa le, dadkuna waa dad Soomaaliyada laynaya, la xasuuqaya. Kolkaa waxaan leenahay walaalayaal, dadka la xasuuqaya ee Garba Ciise lagu laayey, ee Cadhuufo shalay toole lagu laayey, ee Daraa toolena ay dhacdayna ogeyn, ee ay odayaashii ka hadlayeen Genduhu, ay ka hadlayeen kuwa Dirku, ay ka hadlayeen kuwa Soomaalidu, waxaan leenahay hadday maamul tahayna waar cidda xukunta maamulka Soomaalidu, dowladdan weyn ee faca weyn le Etoobiya si fiican ula dhiilgareeya oo dadkaad mas-uulka ka tihiin meel ku ogaada difaacooda, maalkooda, naftoodaba. Ilaahay idinkuu idin weydiinaya haddaad tihiin maamulka Soomaaliyeed ee ka jira Cagjar madaxweynaha ka yahay. Intaa waxaa soo raaca dowladda Etoobiya ee dadka ka mas-uulka ah labada qoomiyadoodba, iyagana waxaan ugu baaqaynaa, inkastooy maanta dowladda Etoobiya barakaysan tahay oo iyadiiba ay ciirciirayso, haddana mas-uuliyad baa ka saaran maamulaa jira. Labada maamul ha kala adkaadaane, waa maamulka Canfarta iyo maamulka Soomaalidu, ama saani u wada heshiisiiya, labada ummadoodba waa muslimne, ama labada ummadood isku sii daayo oo hayar kala adkaadaan. De Etoobiya yaanay midna gacan siinin, midna aanay lugta qabanin. Intaana waxaan u sheegayaa Etoobiya, waxaan baaq qaara u dirayaa beelweynta Ciise meel kastay joogto, dibad iyo gudo. Waan ama midigta ka dagaalama ama malaha ku dagaalama ama maalka ku dagaalama oo dadka walaalihiina u gurmada. Annagu hiil iyo hooba waan la garab taaganahay, waan soo soconnaa, waan xaamxaamanaynaa, waan habsaannay, xeer iyo fandhaalintaanay kala dhicin baan ka gaadhaynaa. Qolooyinka aan la joognay iyo walaalaheen iyo Somaliland iyo Soomaaliyaba waan gaadhsiinay. Dee wakaa annaga way naga dhan tahay. Wabilaahi towfiiq. Rag iyo dumarba waan soo soconnaa, tu dheriga karisa, tu dharka maydha, tu dhiig jooji samaysa, dhammaan waan isdaba soconnaa, rag iyo dumarba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Aniga oo Maxamed Jimcaale Ducaala oo ka soo jeeda qoomiyadda halkaa lagu asuuqay ee magaca Ciise leh, waxaan baaq u jeedinayaa Dadka muslimiinta, Ciise waa Ciise odhan maaye, dadka muslimiinta ee halkaa jooga ee islaamka ee hasuuqa foolxumada ay halkaa ku heshay iyaan baaq u soo jeedinayaa. Meeshuu doonaba ha jooga ee ninka maanta islaama ee magaciisa halkaa lagu asuuqayo maanta ka dhidhidhii waaya ee ka diriiri waaya, yaa wax liya wuxuu yahay maanta ma jiraan lehay. Anugu waxa weeyaan aniga oonan maanta aanan odhanaynin, waxaa la yidhi fadhiga si deg dega ha looga kacan lehay. Anugu dee Ciise iyo qoladan yar inayna marna toona isku baawirahayn waa la garanayaa. Maxaasaa gudumayma goyseena gobolkaabaa igu yaalladii weeyaan. Waxa weeyaan meesha waxaa jira hiil dawladda meesha haysata ay u hiilinayso weeyi. Taasina waxa weeyaan dhib xoog leh ayaan u arki karnaa annagu. Halkaan doonnaba ha joognay, maanta fadhiga waan ka sara kacnay. Ciise halkuu doonaba ha joogay. Walaalka kale ee naga sokeeya ee islaama ee halkaa jooga ee muslimiinta, waxa weeyaan ayaguna kolkuu Ciise fadhiga ka kacay inta kalena ku dayn doontaa. Yaa si degdegaan fadhiga uga soo kacnay, halkaan doonnaba ha joognay, yaa fadhiga ha laga sara kaco. Intaabaan kusoo gebagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum.